Hogaamiyayaasha xisbiga Wadani ayaa toddobaadkan oo dhan ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna shirar hoose la leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer. Shir weyn oo lagu casuumay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isku dayeen badhasaabka iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer inay ka horjoogsadaan shirkaasi oo Hotel Daalo ee magaalada Burco loogu talagalay inuu ku qabsamo. Iskudaygaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday kadib markii uu guuldaraystay horjoogsigii badhasaabka uu ku horjoogsanayay shirka, waxayna goobtu mar keliya isku beddeshay buuq iyo sawax markii la arkay badhasaabka oo ciidan wata, balse dadweynihii iyo murashaxa xisbiga Wadani ayaa gaashaanka u daruuray inaysan suurtagal ahayn in loo joojiyo badhasaabka iyo ciidamada uu wato shirka. Master Ciro oo aad u cadhaysan ayaa u soo baxay badhasaabka oo u sheegay inay ku qabanayaan shirarka magaalada Burco, cidna aysan ogolaanshiyo uga qaadanahayn, taasna ay noqotay natiijadii uu badhasaabku kala kulmay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa sas iyo cabsi badan ka qaaday shirar duceedyada murashaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ka wadaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna ku howlan yihiin hogaamiyayaasha mucaaridku sida ay u abaabuli lahaayeen bulshada gobolka Togdheer oo taageeradooda iyo mowqifkooda ay ka rabaan inay ku garab istaagaan mucaaridka oo xilligan mucaaradad adag kala hor yimid xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo wacad ku maray inuu ururadii siyaasadda ku furayo xisbiyada mucaaridka, taasina ay keentay inay si weyn uga soo horjeestaan hogaamiyaasha mucaaridku furista ururada ee xilligan, iyagoo ku eedeynaya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay damacsan tahay muddo kororsi sharci darro ah oo ay doonayso inay samaysato xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waa sida ay hadalka u dhigayaan hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland oo ballan ku qaaday in aysan marnaba ogolayn dib u dhigista doorashada madaxtooyada iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kororsado muddada uu kursiga madaxtooyada ku fadhiyo. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee haatan xisbiga Wadani ka bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay fadhiga u diiday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo oo u aragta dhaqdhaqaaq lidi ku ah oo aysan ogolayn shirarka hogaamiyaasha xisbiga Wadani ay ka bilaabeen magaalada Burco, balse ay kaga dhaga adeegayeen mucaaridku inay joojiyaan shirarkaasi ay wadaan. Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi, Cabdiqaadir Nacaybtire, Gobonimo TV, Hargeysa.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.